Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan, Ilaahina siiyey isaga ku abaale, way ahaatay maanta si
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan ummadda muslimka meel kastoo adduunka ka joogtaan. Magacaygu waa Dayax Maxamuud Muuse. Dadku waxay i yaqaaniin Dayax Dalnushe. Waxaan ahay fanaan Soomaaliyeed. Waxaan ku noolahay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho oo saldhigaygu yahay. Waxaan dhammaan ugu hambaleynayaa ummadda muslimka ah iyo bulshada Soomaaliyeed meel kasta adduunka ka joogaan maalintan farxadda badan ee wanaaga badan, maxaa lahaa ii sheegaan laga sheekeyn karin, ciidka ah. Waxaan runtii aad iyo aad uga xumahay inaanu laysku imaan karin oo bulshada isku imaan karin oo ay farxad ciideed iyo maslaxyadii iyo fanaaniintii iyo dadkii hore aan isku imaan karin cudurkan jira ee COVID-19 awgiis. Waxaan bulshada muslimiinta ah iyo bulshada Soomaaliyeed runtii aan ayaguna kusii boorinayaa inay gurigooda sii joogaan oo ay caafimaadkooda ku dadaalaan oo ay islaanta yareeyaan, isku imaatinka tirada badan ay yareeyaan. Dhammaantiin waxaad leeyahay nabad iyo farxad iyo baraare iyo bashbash iyo barwaaqo ayaan idin wada rajeynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arday joogta iskuulka, odayaal talinaya, Ilaaheenina siiyey isagaa ku abaale, ahaatay maanta si wanaagsan u ciida. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel baad joogtaan iyo ummadda muslimiinta. Waxaan idin leenahay kulla caam wa antum bikhayr. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa anigoo Dalmar ah, anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan ciidda. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan faamilkayga, ugu horreeyo aabbahay, walaaladay iyo xaaskayga iyo carruurtayda, dhammaan taageerayaashayda, inta magacayga iyo muuqayga taqaana meel walbada caalamka joogta. Waxaan idin leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Dadka aan kala baadnay oo muddo aan kala maqnayn oo xanuunka coronavirus dartiis aan u kala baxnay, waxaan insha Allah Ilahay uga rajaynayaa mar dhow waynu sii iman doonaa and we will have fun. Aad baa idiin salaamayaa. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Shagalaga bum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku ciidaya. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Si khaasa waxaan u salaamayaa asxaabta ku xidhan page-ka Facebook laanta af Soomaaliga ee BBC. Waxaan idin leeyahay idinkana ciid wanaagsan. Soomaaliya, saad og tihiinba, caabuqii adduunka ka jiray weli inagama bixin. Waa ciid la kala ciidayo. Waxaynu u barannay ciid la wada ciido oo cambaaburka laysla cuno oo hag la isa siiyo oo la isku soo dhowaado, laakiin hadda waxay noqotay nin walba halkuu taagan yahay ku tukado. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan inooga baryayaa ciidda ciiddeeda inaynu caafimaad iyo nabad ku ciidno, insha Allah, biidnillahi kariim. Intaa waxaan ku darsanayaa: Kariimow, aafadan koonkaaga hulleeqdayee aadmigu la kadeedan yahay, adaa karti iyo awoodo korkaaga ahaatayee, karoonahan fayruska ah Ilaahow naga kaxee. Ciid mubaarak baan idin leehay. Waxaan si khaasa u salaamayaa dadka aniga igu xidhan, asxaabtayda, faamiligayga, friendiskayga iyo inta magacayga iyo muuqayga taqaana. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan idin leehay nabad iyo caafimaad ku ciida. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ee bogga Soomaali BBC, idaacadda qaybta afka Soomaaliga ee BBC da, boggeeda Facebooka dadka ku xiran, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaantiin. Waxaa kale aan hambalyadii bogaadin dirayaa caalam al islaam baan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan ciid mubaarak leeyahay ehelkayga, carruurtayda, qaraabadayda, hooyaday, aabbahay, walaaladay oo kala jooga Hargeysa, Burco, Berbera, Jarmalka, magaalada London. Intaa ka bacdi waxaan ku duubayaa markaan waddanka tegey, waxaan u tegey, muxuu ahaa, aan la hadlay inanta la yidhahdo Yurubgeyo. Telefoon baan kula hadlay. "Hallo Yurubgeyo, walaal, xaggee joogtaa?" Kulaha Gantaalahan joogaay. Gantaala waa xaggee? Ma Gantaalaha joogtaa? Haa, ama Gantaalahan joogaa. Faaruq xaggaa joogta? Masaan ku uri anna madaaficdaan joogaa. Madaaficda waa xaggee? Dee marka lasoo dhaafo kaaraha agtiisa, shilkaha hoobiyaha jirada saasta Mid kalaan la hadlay. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Walaal, xaggaad joogtaa? Walaa Maxamed Mooge. Maxamed Mooge fanaan baan oqaan. Maxamed Mooge ahaa. Adna xaggaad, Faarax, oo joogtaa? Ma anigu Xasanan baan joogaa. Xasan waa xaggee? Markaan hunyada soo dhaafo inta Axmed Cali Cigaal soo gaarin. Mid kalaan la hadlay. Xaggaad walaal joogtaa? Kulaha waxaan joogaa Xawaadle. Xawaadle meel qolaan, Xawaadle qolaan. Adna xaggaad, Faarax, oo joogtaa? Abgaal baan joogaa. Oo Abgaal waa xaggee? De marka Majeerteen kala dhaafo, Marayxanka dhinaciisa, Habar Giriirta sokadeeda, biyamaalka shishadiisa, Raxanweynta dhabarkeeda, Reexamarka agtiisa. Mid kalaan la hadlay. Halo, haa, xageed waa la joogtaa? Kulaha waxaan joogaa Cabaaye. Cabaaye, haa. Adna xageed, Faarax, oo joogtaa? Dee Cunaayaan joogaa. Cunaaya waa xaggee? Dee liqaaya agtiisa, murdinaya dhabarkiisa, dee leefaaya dee hareertiisa. Mid kalaan haddana hadlay. War xageed joogtaa? Kulaha waxaan joogaa Masallaha. Masallaha, haa. Adna xageed, Faarax, oo joogtaa? Sijaadaan joogaa. Sijaad waa xaggee? Sijaad waxa weeye halka weysta agteeda. Ya mid kalaan la hadlay. Xageed joogtaa? Kulaha waxaan joogaa Sheekh Madar. Adna xageed, Faarax, oo joogtaa? Sheekh Madar. Sheekh Madar baa joogtaa. Adna xageed, Faarax, oo joogtaa? Anigu waxaan joogaa, anigu Sheekh Durir baan joogaa. Sheekh Durir waa xaggee? Dee Sheekh muxuu ahaa Aadan Sare agtiisa, marka lasoo dhaafo Sheekh Mustafe, intaan Sheekh Umar lasoo gaadhin weeyaan. Mid kalaan la hadlay. Xaggaad joogta? Kulaha waxaan joogaa idaacadda. Adna xaggeed, Faarax, oo joogtaa? Maanigu haa, anigu waxaan joogaa baashi joogaa TV-ga. TV-ga xaggee? Marka WhatsAppka lasoo dhaafo, inta Googolka lasoo gaadhin, taangada agteeda dee. Mid kalaan la hadlay. Xaggaad joogtaa? Kulaha waxaan joogaa ifi aakhiro. War ma ifkii baa joogta mise aakhiro? Mee dhimatay mise waad noosha? Sugi ma noolaa iga daa Faarax, waxaan jooga fi aakhire. Hay yani ma waa sakaraad baa tahay mamadka. Haddana mid kalaan la hadlay. Xaggaad joogtaa? Kula waxaan joogaa dayaxaan joogaa. May, xidigtaan jooga. Xidigta, xidigta, haa. Anna dayaxaan joogaa. Oo dayax waa xaggee? Marka daruurta lasoo dhaafo, tan hilaac lasoo gaarin, onkodka agtiisa. Beri aan yaraan jiray oo iskuul yar lay qoray, dadnaa inan yar lay baray, oon waraahaaq yarow qoray, oon boos yarow dhigay, oo jawaab yaraan helay, shaw jacay heel yar bay dhalay, intaan shaqo yar dayday oon lacag yar soo helay, dadnaa habar yarow tegey, hagbad yar ra'aan galay, oon suudh yar iibsaday, oo tay yar lay xidhay, timaajaraha yarow tegey, talo yarii jaray, oon oday yar sii waday, oo wadaad yar loo wacay, dartii meher yar lagu xidhay, kofeer yar loo waday, deedna toob yar loo xidhay, oo aroos yar loo dhigay, oo hees yar loo tumay, nakeed yaraan jaray, markii wiil yar lay dhalay, shawxanaaq yar baa dhacay, markii wiil yar loo dhalay, shawxanaaq yar baa dhacay. Dhammaanba ciid mubaarak baan leeyahay. Laanta idaacadda laanta afka Soomaaliga ee BBC waxaan leeyahay aad iyo dadka ku xidhan bartooda Facebooka iyo Twitterka iyo internetka iyo muxuu ahaa aaladahooda dadka ku xidhan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waa Faarax Awil Shaaf Carmutidood leh. Bye.
Magacaygu waa Xasan Bilo Dhimbiil, Xasan Wado ayaan ku magac dheerahay. Waxaan ka mid ahay fanaaniinta Soomaaliyeed. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan dawaalka Islaamka oo dhan, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Jabuuti. Intaba waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Iyadoo hadda aanu jirin masraxyadii iyo waxyaabihii la sugay ma jiray, ayaa maanta waxaan halkan ayaa ka gudbinaya hambalyadeeda ciidda. Dhammaan waxaan salaamayaa agaasimaha BBC da iyo shaqaalaha BBC dhammaantood, gaar ahaan Master Ibrahim. Intaba waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Hambalyada ciiddana waxaan kaga qayb qaadanayaa hees cusub oon dhowaan soo saaray oo sameeyey nin abwaan oo daayar, waana tan dhegeysta.
Intaan ku aqaani nuuray, intaan ku ag joogay naaxay, intaan ku arkay neefta sidii noolahaa u qaatay. Intaan ku aqaani nuuray, intaan ku ag joogay naaxay, intaan ku arkay neefta sidii noolahaa u qaatay. Adaa nacabigala dirira, nuxuustanadan dhegaysan. Adaa nacabigala dirira, nuxuustanadan dhegaysan. Namiimkaadaanu joojin, weliba weliba naara qofka bacsha.
Jin weliba weliba naara fuufka baxsha. Jacaylkan kuu nisbeeyey unuug sida naaskooyo macaan mana naaxikayga, unuug sida naaskooyo macaan mana naaxikayga, si aan ugu wada naganno, qalbiga ugu wada nashadno. Adaa naftaa qayb ku siiyey, adaa naftaa qayb ku siiyey. Jacaylkan kuu nisbeeyey unuug sida naaskooyo macaan mana naaxikayga, unuug sida naaskooyo macaan mana naaxikayga, si aan ugu wada naganno, qalbiga ugu wada nashadno. Adaa naftaa qayb ku siiyey, adaa naftaa qayb ku siiyey. Indhaa ku arkaa nasiib leh, ilmada qubaya nimcaystay, igtiye jacaylku nuuriye, hagaadho nasiima dooqu. Indhaa ku arkaa nasiib leh, ilmada qubaya nimcaystay, igtiye jacaylku nuuriye, hagaadho nasiima dooqu. Nimcooy adiga ikaaba, adaa farxadiyo nashaadka. Nimcooy adiga ikaaba, adaa farxadiyo nashaadka, naruura ku beera maanka, weliba weliba nasabay dulqaadka. Nimcooy adiga ikaaba, adaa farxadiyo nashaadka. Nimcooy adiga ikaaba, adaa farxadiyo nashaadka, nasiima ku beeri maanka, weliba weliba nasabay dulqaadka. Jacaylkan kuu nisbeeyey unuug sida naaskooyo macaan mana naaxikayga, unuug sida naaskooyo macaan mana naaxikayga, si aan ugu wada naganno, qalbiga ugu wada nashadno. Adaa naftaa qayb ku siiyey, adaa naftaa qayb ku siiyey. Jacaylkan kuu nisbeeyey unuug sida naaska hooyo macaan mana naaxikayga, unuug sida naaska.